Abuukar, aad baad u mahadsan tahay. Maqribnimadii kadib ruux isku soo xiray walxaha qarxo ayaa waxa uu damacsanaa in uu galo Hotel City oo ka mid ah hotelada magaalada Jowhar, waktigaasina ay ku sugnaayeen dadyow aad u fara badan. Ruuxa oo damacsanaa in gudaha uu galo waxaa ku baraarugay ilaalada hoteelka oo ku sugnayd ilinka hore ee hoteelka, waxaana ay ku amreen in uu joogsado aanu xaggooda usoo tallaabin. Kadib ruuxa naftihaliga ah waxa uu ku madax adeegay in awaamiirta ilaalada uu qaato hoteelka, kadibna askari ka mid ah ilaalada hoteelka ayaa ku riday rasaas, sidaasi ayuuna ruuxii naftihaligaha ahaa ku qarxay. Inta la xaqiijiyey afar qofood ayay dhaawacyo kasoo gaareen oo ay ku jiraan askarta ama ilaalada hoteelka iyo qof haween ah oo waqtigaasi goobta ku sugnayd.
Waayahay, hoteelkan la weeraray caawa ee uu qaraxu ka dhacay, waxaan ugu maqaalaa in ay deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano, weliba xukuumadda cusub ee Hirshabelle wasiiro ka tirsani ay deganaayeen. Marka bartilmaamoodkumu iyaga ayuu ahaa?
Ruuxa naftihaligaha ah waxa uu damacsanaa in uu galo Hotel City oo ay bartilmaameedkiisu ahayd, balse ilaalada hoteelku ay ka hortageen.
Waa garta. Marka khasaaraha marka laga soo tago afarta qof ee dhaawacyadu ay soo gaareen, wax dhimasho ah oo ka dhashay goobta miyaa jira?
Khasaare nafeed ma jiro, laakiin dhaawacyo afar ruux oo qof haweene ku jirto ayaa ka dhashay, waxaana hadda xaaladooda lagula tacaalaya cisbitaal goboleedka magaalada Jowhar.
Qaraxa kadib rasaas magaalada in laga maqlayay baa nagu maqaalaa. Ma iska horimaad baa dhacay qaraxa kadib mise ciidamada oo keliya baa furayay?
Maya, markii Abuukarow ay wax dhacaan laamaha ammaanku durba waxay xiraan wadooyinka, waxaana mararka qaar dhacdo in la rido rasaas dadka lagu celiyo. Dadkii ayaa waxa ay damacayaan in ay goobta soo gaaraan, booliiskuna waxa uu isku dayayaa inuu ka hortago dadka ay goobahooda ama guryahooda ku sugnaadaan. Markii ay wax dhaceen laamaha ammaanka ayaa durbabi goobta yimid, waxayna ay xireen hareeraha ay wax ka dhaceen. Ilaa iyo haddana waddadu waa ay xiran tahay. Dadka dhaawacyadu ay soo gaareenna waxaa lagula tacaalaya oo xaaladooda lagu dabiibaya isbitaalka magaalada Jowhar.
Qaraxa baaxaddiisa ka waran, Mahadow, hoteelka ma burbur xooggan baa gaaray mise waxa uu ahaa qarax iska kooban oo banaanka hore ka dhacay?
Hoteelka maba uusan u gudbin, qaraxuna waxa uu ka dhacay meel ka baxsan hoteelka oo run ahaantii ilaa 30 tilaab ama 40 tilaab ku jirta Hotel City. Hoteelkana wax burbura ama khasaare hantiyadeed oo soo gaaray ma jiraan, ruuxuna waxa uu ku qarxay meel ka fog hoteelka ee afaafkiisa hore ah.
Caawa xaaladda ka waran magaaladu waa sidee?
Xaalad kacsanaan ayaa muuqato. Ciidamada ammaanka ayaa durba waxa ay bilaabeen baaritaano iyo xaqiijinta amniga caasimadda oo ay waayadan dambe howlgallo ka sameynayeen ciidamada booliiska Hirshabelle oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya.